Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada YouTube-ka Canshuur Official. Asxaabta ku xiran, haddii ay igu cusub tahay, soo dhawaaw, gambaleelka furo. Canshuur Official wax badan ay soo wada arki doontaa, insha Allah. Yaa ayaamihii hore beebeenay ahayn, laakiin hadda isdaba joog waaye. Dharaac dharaac dharaac, baraangiyaal ha dhihin, koo ana igu sameeyo ha dhihin, koo ha ani wax ku sameeyo ha dhihin. Inta waa fiirsan doontaa, insha Allah. Insha Allah haddana waxaa ka hadlaynaa, insha Allah, Safiya Tusmo oo aad iyo aad iyo kheyro gelisay. Gabadhaas waa jecelahay, Ilaahay ha xafido, insha Allah. Allah xafidullah, insha Allah. Cadowgaadana Ilaahay ha kaa qabto. Gabadhaas ayaa rabaa inaa caaw ka hadlo, inaa horta geedkan iska dasho. Ii kaadsha aa igu shidan, ii kaadsha wax yar. Marka asxaabtay, waa iska dasho geedka. Sheekada hadda noo wada, insha Allah. Intay joogtaan wadnay intaasna kaftan waa iskala kii kaftamaa. Waxaan ka hadlaynaa Safiya Tusmo. Titlekeen haddaa fiirsato, insha Allah, waa ujeediin. Marka maxaa gabadhan lagu haastaa? Maxaa iyadana ay kasoo cabatay? Bal warkaasoo dhan hataa ka baga doonteen, ila fiirsada, insha Allah.
Sawir ay ku wada jiraan iyada iyo isaga baraha bulshada lagu
Walaal, waa wiilkayga curad. Iyaga haddii uu age frustration ku wada dhacay oo ilmahooda haddii uu 20 gaadhaba ay qarinayaan, waxa weeyaan dee dadka inay ka dhamaadaan baa loo baahan maha. Walaalo, wiilkan yarka ah Yaxya la yidhaahdaa, waa nin, waa curadkayga, anaa dhalay. I am proud maanta inuu garabkayga taagan yahay, nin ila eg yahay, maasha Allah. Dadkana
Calaykum, galab wanaagsan, maalin.
Maxamed Buskudaa soo galsha aa ka hadlay, aa wareystay Safiya Tusmo oo waraysi buuxa ka qaaday. Waxa lagu haasto waa cunugeedii curadka ahay. Dad bili-aadan waxaada ogeyn inaad soo qaadato, walaala, laga qurux badan yahay wallahi. Waxaada ogey waa inaad soo qaadato oo ka hadasho oo tiraahdo ugu dambeyn Safiya Tusmo. Ninkan hadda qof weyn oo waxa kur channelkeeda soo gelisay, wuxuu leeyahay Safiya Tusmo aa soo gelisay jeceelkeeda cusub. Maxaa ka ogta dembigaas soo aakhir lagu qabsama yaa? Bal Maxamed Buskud waa kasii hadlaa, insha Allah.
Xanaaqsan xanaaqsan, xataa ay ku sigatay inay YouTube-ka soo fadhiisato. Anigaa dhahay dhaaf, anaa dadka runta u sheegay, walaalay, sug. Safiya Tusmo, gabar Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, actorad Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo bulshada magac ku dhex leh, Problem inta ku filanna soo martay, ayaa waxay soo dhigtay sawir ayada iyo wiilkeeda ah.
Sax.
Ayada iyo wiilkeeda curadka ah ayay soo dhigatay social media, Snapchat iyo meeshay tahayba. Ha, Snapchatkay soo dhigtay, sax. Sawirkiyaa lala haaday. Waxaa la yidhi jacayl cusub ay samaysatay. Waxaaba ka meel waxay ku soo maray 100 meel. Cabdi Cajuun ha laga qariyo, hebelo ha laga qariyo. Wallahi waxay tiri wax walba ha lagu sheegay tiri. Intaasoo bilood la ii hayst. Maxamedow, hal mar aan la hadlayo, codkeeda idin maqashiinaya Snapchatka. Waxay tiri weligay uguma xanaaqin bay tiri. Haddaadan carruurtaada soo dhigin karin social media, haddaadan family soo dhigin karin, bal wax yar horta Safiya intaan codkeeda u galin, waxa laga gudbiyey bal ila daawad bis.
Dambeyn Safiya Tusmo ayaa
Wax yar raalli ahaade, wax yar codkaa gaabsan, raalli ahaada ha.
Bandhigtay cusub, taas oo sawir ay ku wada jiraan iyada iyo isaga baraha bulshada la wareejinaysa saacadihii ugu dambeysay, kuwaas oo kuwa xuni ay dhanka khaldan u fasirteen. Waxaana muddooyinkii u dambeysay Safiya Tusmo ay ahayd mid si weyn uga dhex
Yacni qofkan keligiis ma aha qofka soo qaatay oo sawirka si qaldan u share gareeyey. Sawirka ayada iyo wiilkeeda waaye curadka ah. Dad badanaa soo dhigay, Facebook aa lasoo dhigay, Instagram aa lasoo dhigay.
Maxay ka dheefayaan markay soo dhigayaan? Maxay ka dheefayaan? Wax ay ka dheefayaan ma jirto oo ceeb iyo fadeexa leh qoftaas la raadihayaan, sax? Wallaahi billah waa ka xumaa, laakiin Safiya Tusmo ani waa wataane.
Waxaa lasoo dhigay YouTube.
Caadigeya, insha Allah, meesha iyada ku wareysaa, insha Allah.
Meel walbaa lasoo dhigay, waa taqaan.
Maxamed oo intaa soo fadhiisto.
Karin Safiya Tusmo siday u xanaaqsaneed walaashiin, codkeeda bal ila daawad wax yar. Snapchatkay igu soo dirtay, wallaahi bacnaa celiya, waxaan dhahay soo galay, walaal, iska dhaaf YouTube.
Wallaahi miskiin.
Ila dhegeysta.
Wallahi maanta haddaan YouTuber ahaan lahaa, Maxamed oo intaa soo fadhiisto ayaan balaayacaas dhigi lahaa. Walaal macaniga, dadku ma xishoodaan, dadkana waxba iskuma falayaan. Arsaaqadii baa meel xun ka gashay. Waxa weeyaan, haddaanu qofku talent lahayn sidaada adiga iyo inamada Hadlaan, wejigooda soo dhigaan, aanay waxay maad aragtay ummaddu dhegaysan karta aanay soo bandhigin. Waxaa loo baahan yahay inay xishoodaan. YouTube aad iska furanaysaa, ma garanaysid maxaan ku
Wallaahi been idima sheegaya. Waxay tiri inaan soo fadhiisto oon runta u sheegan rabay bay tiri. Waan ka xanaaqay bay tiri, aad baan uga xanaaqay.
Wallah.
Bal wiilkaaga oo sawirkiisa aad meel saaran karin oo lagu leeyahay ka war, waa jecelkeeda cusub. Commentigan waa aragtay, waxa aragtid Soomaali wax ma hubsana mugta, commentigan wax walba lagu soo qoraayo.
Waxalla waxaad gelisana ma haysid. So marka waxaa rabtidaa ku qoraysaa, waxaa rabtidaa gelinaysaa. Wiilkan yarka ah, walaal, waa wiilkayga curad. Iyaga haddii uu age frustration ku wada dhacay oo ilmahooda haddii uu 20 gaadhaba ay qarinayaan, waxa weeyaan dee dadka inay ka dhamaadaan baa loo baahan yahay, maha walaal?
Wallah sax.
Wiilkan yarka ah Yaxya la yidhaahdaa, waa nin Yamaniya, waa nin Yaaficiga.
Yaxyaa lahaa wiilkeeda.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kuu fiyaabeeye, cadowgana Allah kaa qabto. Cadowga waxa waaye adiga mucaaradka kuga ee waa bateena, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Gabadhan gabar masaakiina waaye. Maantana waa ogeedeen fadeexadii la raadinayeen dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay ka badbaadiyey. Haddana ilaa hadday daba joogaan. Hadda dadka ma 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 maba maba iyoka maaragtay ma ka fikiraan gadaal dab iyo waxaas kama fikiraan. YouTube saa ku kala kacsan lahayd. Maanta waxaa soo hadashay Safiya Tusmaa, nin iyo iid isku dheganay horle daf u dhe qararac qabababac qac. Hee, Soomaali maa xishooda, dadka xishooda, Ilaahay ka cabsada. Looma baahno waxyaabahaas oo kale ya. Marka waxaad u fiirsan, waxaa lihi hadalaada u fiirsanaa lihi iyo shaahiyaan oo u fiiq macaasamay ahayd fiirahaday waxyeelaana lihi. Marka Soomaali Maxamed, Ilaahay ka cabsada, dadka ka dhammaada, ma fahanteen? Ya Ilaahay ka cabsada, dadkana ka dhammaada, sababtoo ah waxa waaye aad iyo aad aa ugu mashquuleysiin. Maskiinta mashquulka ka daaya, idinkuma mashquusho, idinma soo raadsato, idinma soo qaato. Hadda runta waa walaa dadka waaweyn oo waxay tiri YouTubeyaasha waaweyn oo maaragta sida adigoo kale iyo talent ule, Maxamed Buskaday ka wadaa talent ule, dadka saas agama hadlaan, saas uma fadeexeeyaan, saas uma caytamaan. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ma adduunka in laga tagay ku xisaabtama, ha aawo viewskaasaa ku heleed kaliya, ha maqaayadahaasaa u babisa leed kaliya ha ku xisaabtamin. Ilaahay ka cabso, adduunka maalina laga tagaa. Maalinkaas waxa waaye waxaa la isweydiiyaa waxaa soo qabatay iyo waxaa kusoo dhaqmi jirta iyo tallaabta qaadi jirta. Maalin fardhalidaada ku fadeexahaysaa imaa doonta. Marka bal ila sii dhegeysada wax yar.
Waa wiilkeeda curadka ah. Ilaah baa idinku dhaariyay. Bal dadka waxaasi social media la soo galayo, Ilaah baa idinku dhaariyay, ka waran bal Ilaah.
I am proud maanta inuu garabkayga taagan yahay nin ila yahay, maasha Allah. Dadkana waxaa loo baahan yahay, walaa, inay wax isku falaan. YouTube-kii hadday tahay, Facebook hadday tahay, meel kasta hadday tahay. Tusmo 25 years old guursatay. 25 years old waan guursan karaa dee, Khadiijaaba guursatay radiallahu canhu. Laakiin waxa weeyaan he's 25, waana wiilkaygana dhalay. Dadka inay xishoodaan baa loo baahan yahay.
Haye, waa 25, anaa dhalay bay tiri, yaraanaan ku dhalay, wabilahi tawfiiq. Bal maxaa qaldan marka? Waaye maxaa qaldan? Maxaa laga rabaa gabadhan caruurteeda loo leeyahay? Ninkeeda waa jaceylkeeda waay. Wallahi dad waaweynaa Facebook kusoo qoraya, Cabdi Cajuun ha laga qariy, hebelo ha laga qariy, Iblaahi ha laga qariy. War Ilaahay ka cabsada. YouTube-ka waa la wada joogaa oo qof walba beriis buu soo doontaa.
Beentaa maaha.
Aniga been idiin sheegi maayo, wallaahi wabilaahi watallaahi, hal kelmadoo been idinku dari maayo. Wax aanan soo xaqiijin, baniaadam ay tahay, marmar waa khaldami kartaa. Waxaanan soo xaqiijinin oo soo ogaanin ma jecli inaan sheego.
Sax waay. Aniga hadda Maxamed Buskud weligay kuma arkin qaladaad oo micnahaas bilaa iskees uga hadlayo oo maaragta waa YouTube-kaada kacsan kartaa kacsay ee ka tahay, weligay ma arkin. Miskiintaana dadku ma mashquusho, YouTuber ma ahan. Ma maanta oo aragteen alka fadeexadii Soomaalida raadinaysay, Ilaahay kaa muutiyey. Haddana cadowgaada cagta ka hoos ha u joojini. Safiyo Tusmo, Ilaahay khayr ha ku siiyo insha Allah. Meeshaa ka oomantaana Allah kaa waraabsho. Ceebay kul raadiyaan, laakiin ceebta waxa waaye maaragta qofay qabatay iyo qofayna qabanay kala tahay. Marka adiga tii ku qabanaysa maba ahanba. Marka cunugeeda dadkii waxaa kura hadda views ka galay maantana waa aragteen. Haahe, Cabdicajuun aa Safiya Tusmo aaba, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay hana asturo. Horta marka ugu horeyso waxa waaye mataqaanaa ceeb lama qofood ma qaybsantaa layira. Marka bal ila sii dhegeysada Maxamed waxay.
Qofna qabiil kuma taageero, qofna wax qabiil uguma horjeesto.
Sax waa.
Dad waxaa arkaysaa qabiilkooda dartiisa hadduu qofka yahay Xumaan walbuu leeyahay qofka kala caynay, tuug waddada taagan hadduu yahay hataa. War ani aabay hadduu dhalay, aabay hadduu dhalo tuug yahay, tuuga taan le waa sheegaya. Meeshan waxaan ka soo doontay kafeegaas cadayskaygan kasoo raadsadaa bis. Cidna kama qosliy YouTube-ka, cidna inaan ka farxi uma soo gelin, cidna inaan entertainment u samey, dadaan madadaaliya, dadaan saa yeela ma ahan. Waxaan usoo galay wixii jira oo xaqiiqo beri aan iga daba imaanayn inaan ka sheego. Labada iga hoos baxda waa dhib malaha, wax nadiifan aan ka raadsado.
Sax waa, been maaha. Qof la arkay ceeshkeeda dhacsataa, qof la arkay barraaqdeeda, laakiin ceeshka saa u dhacsayso si xalaal u dhacso, si xalaala u helaysaahe, adoo xaaraan ku raadin si xalaal ku dhacso. Sababtoo waxa waaye xalaasha waxa waaye iyo xalaal iyo xaaraan waxaa layidhi hal jid islama mara. Marka waxa waaye hadda maalin kastaba qofta labada sawiro aragtaba aad tiraahdo nin iyo naagtiisay ka shidan tahay, heblo iyo hebelay ka shidan tahay, heblaayo iyo hebelay ka shidan tahay, xalaal kuu noqon mayso. Adina Ilaahay ka cabso, si wanaagsan, dariiq wanaagsan adoo usoo martay badarkaa heshay aa kaaga fiican adoo badar aa maaragtay buur aga hobatoo dembi iyo balaayo u gashay aa sheegi lahayd. Halkaa xalaash ku raadsato, tartiib aa ku sheegto, kaasoona Ilaahay raalli ka yahay, kaasaan laga yaabaaba inuu kan kale kaaga fuyuus badsho. Laakiin haddaad tiraa sawirka meel ku arko, isku sawir ma sawirnaay, haa iyo geli ee iska sheeg, iska sheeg ma ahan. Ilaahay ka cabsada Soomaali Maxamed, muslimka ka dhamaadha, miskiintaas ka dhamaadha, faraha kala baxa. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Clipkan haddaa meesha ku arkay, marka waa ujeediin insha Allah. Waqti dambena way noo tahay, qoftii maalin u tahay iyo qoftii habeen u tahana waa salaamayna insha Allah. Team Canshuurana waa idin salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.